Asaga wuxuu ku leeyahay miya haddaa waa kusoo qarxina uu ku leeyahay miya?
Haa, wuxuu leeyahay ninkayga codkaygiisa delete garee baan ku idhi, walaal. Aniga walaalkay baa ahayd, waan kusoo dhawaystay. Ninkayga waa nin xun, anigaa ku jecel walaal. Wuxuu doono ha igu sameeyo, Ilaahan kugu dhaariya. Weliba aniga bili aadan Soomaali inaanan ka naxaynin wuu ogaa. Gabadhayda ha u dirin, ilmahayga ha u dirin. Ilmahayga waa ilmo militariya, hubay haystaan. Hooyadiis cunug jecel ma lahan wax lagu samaynayo. Walaalo, ilmahayga ha u dirin. Deequ u diray. Markaan shala soo fadhiisanaya, Deeqa ila soo hadashay. Maalin walba niman ajnabiya la socday. Waxaa ila socday wiil caddaana, wiil madow ah oo gabadheeda iskuulka la dhigato oo uu dhahayay gabadheedu wata, iyo gabar isagu qabo, wiilka caddaanka ahu qabo. Waa dadkii caruurta markii la ii soo celinayay markhaatiga ii galay inaan hooyo fiican ahay oo garabka isiinayay oon isnaqaanay markii hore oo aan balaayadu igu dhicin. Ayagaa garab isiinaya. Maalintii koowaad Aaramaa la yidhaha, gabadha caddaanka ah marmar igula jirta YouTube-kayga taga. Aaramaa la yidhaahdaa. Waan soo fariisinay Aaram iyo Jerig, waan keeni. Yaa ila socday? Wuxuu yidhi Aaram marka waa gabar oo guryaha dhisto oo guryaha hagaajiso. Gurigayga haddii wax ka halaabaan, aniga ma u wacdo qolada maintenance-ka iyo lacagaa lagugu soo dallacayaabay igu tiraahdaayo, ayadaa ii hagaajido. Ovenka hadduu iga halaabay iyo waxaas, ayada waxbay i barbartaa. Anigana inaan guri gataan rabay, guri inaan gataan rabay. Marka constructionkan baranayay, ayaga ay caawiyaan. Wuxuu dhahay, "Kaalaya i caawiya." Shaqay ku maqnaayeen. "Shaqan ku maqanaha, kuma caawin karna," bay yidhaahdeen. Ninka wuxuu ka dhaadhiciyo ku yiri, way ay Aaram iyo ula socotaa, way ay dadkan ajnabiga 24 saac ula socotaa naagtan. Waryaa, naagta gacanba kuma haysid. Waan keeni Aaram iyane. Maxaa marka ninkaygiina wuxuu u sheegayaa inaan ajnabigaanaan la socdaa maalin walba, sidaanaan la socdaa. Anigana wuxuu dhihi ninkanayto bilaa akhlaaqda. Waxaan ku dhahay, warniyo ninkan ka dhamaa. Runta markii la isu sheego, ninkan anaaba ku nool, alxamdulilah, meeshaan cidladaa ciyaalka iyo
Dantaadaa ku haysataa, Safiya, anaga waa ku fahmaynaa. Dantaadaa ku haysataa meeshaan. Haddaan dhinac walba aasa dumar ahaan kuu fiirno, adiga maanta, Safiyo, ninkaan hadduu wax kasta sameey inaa u samirto waa ku qasbantaa, alshaan dantaada ilmiyaa kaa maqan, hawshaada isku xirxirine. Beri naagnimadaada naag ogolaanaysa malahan, iyada laftirkeeda in lagu tunto, naagnimadaada beri u dabaalane. Laakiin hadda adiga meeshaan dantaada ku joogtaade, qofkana dantiisa in lagu caayo ceeb waaye. Maxamed Daauud wuu kaaga gardarayaa taas, inuu dantaada iyo problemkaaga intuu soo arka adoo walaal ka dhigtay uu soo sheego. Ilaahay xaqa ma jeclo in laga aamuso. Inuu dantaada iyo problemkaaga intuu soo arko inuu social media keeno, Maxamed Daauud wuu ku qaldan yahaa taas, Safiyoy. Adigana waxaa ku qaldan tahay inaa walaalkaa shalay saaxiibaa aheedeen, inaa adigana qolal kasoo furatid, waa ku qaldan tahay, Safiyoy. Marka
Ani marka blackmail lagu no ila wallahi waad iska tiri. See aan ku qaldanaa? Qof aa ujeedo ku blackmail garaynaya qarsamiya ilaada naagaha dhan waxaa lagu dhibaatay waa waxaas ma doqon baa tahay.
Waa asaga wuxuu ku leeyahay miya haddaa waa kusoo qarxina uu ku leeyahay miya?
Haa, wuxuu leeyahay ninkayga codkaygiisa delete garee baan ku idhi, walaal. Aniga walaalkay baa ahayd, waan kusoo dhawaystay. Ninkayga waa nin xun, anigaa ku jecel walaal. Wuxuu doono ha igu sameeyo, Ilaahan kugu dhaariya. Weliba aniga bili aadan Soomaali inaanan ka naxaynin wuu ogaa. Gabadhayda ha u dirin, ilmahayga ha u dirin. Ilmahayga waa ilmo militariya, hubay haystaan. Hooyadiis cunug jecel ma lahan wax lagu samaynayo. Walaalo, ilmahayga ha u dirin. Deequ u diray. Markaan shala soo fadhiisanaya, Deeqa ila soo hadashay oo iigu jirtay qadka. Waatii dhahaysay, "He's jealous, he cannot get you." Waxaan ku dhaha, hooyo, wuu iska yiri, wuxuu rabaa inuu adeerkiin idinku diro. Hooyo, Ilaah kugu dhaariya, hadeer bankeyaas iyo problem ka soo baxay. Ninka nin Ilaahay yaqaan maahan. Hooyo, iga raalli ahaada, iska kay daaya, shaqa kuma lihidi. Ninkayga hay dilo ama ha ii daayo. Xala Bilaal nalama seexanin, gurigu isaga baxa.
Oo wiilkaaga warkii maa loo dira asagana?
Uu teleefonkiisa mu haynin. Buuqa markaan buuqaynay unbuna arag.
Miskiin. Maya, qalad waay. Maxamed Daawud in la waco waayo oo la dhaho waxaan jooji aawadid. Ilmaha xataa inuu soo geliyaa qalad eh. Adiga ninkaaga daartiis dagaala daartin heshiiye, ama inuu idinkala qabto ama inuu idinka dhex baxay ahayd.
Ani ilmahayga muxuu ku ah? Hataan qol ka soo furtay xataa Maxamed maana caayin. Waxaa idhi inaa ninkayga cod ka duubtid, ibalaag meel garaysid, qalad bay ahayd. Soomaaliya waxa igu dhacay ogaada. Soomaali baan u sheega waxa igu dhacay. Muxuu marka aniga igu caynayaa? Muxuu caruurtayda ku caynayaa? Muxuu ninkayga ku caynayaa? Meeshaas waxay kutusaysaa ninkan dan inuu lahaa, laakiin wuu ka waayay. Aniga ma ihi qof la blackmail gareeya. Safiya la yidhaha, wallahi anoo qaawan haddaad aragto oo aad tirahdid adoo qaawanaan dadka soo dhigaa, dadka anaaba kaaga hormaraayabu.
Anaa u sheegayo, hey Soomaaliya, aniga ninkaan codow ninkayga ka hayaa inuu wuxuu rabaa igu blackmail garaayo. La socdo war qabaaxiisa male. Codkana tusa, codkana tusa, ma aanan haynin. Aan ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir baan lahaa. Wuu ii soo diri diiday. Bes asagiyaa soo dhigay.
Adiga wax ma ka duubta marka, Safiyo? Codadkaaga waxaa ku jira aniga video aan ka duubaa tiri, adi amaa wax ka duubta?
Ma ka duubin video, ma ka duubin. Pictureaan ka qaaday inuu yacni sariirtayda asagoo jiifo qolkayga. Wuxuu ku leeyahay anigana aan inta jiifno waan soo gelinayaa, annagana aan halkan jiifno, aniga ninkayga dhulka iyo laba ciyaal ahoo yaryar, waa Xanaan iyo Maxamed iyo aniga oo qolka studioga dhulka jiijiifno, ninkaana uu sariirteena jiifo. Dadka wuxuu u sheegayay inaa banaanka uu seexanayo been inay tahay, hotel inuu tagayo been inay tahay. Waxaas oo dhan aan marka aan ku cadaynayo pictureaan hayaa isaga uu leeyahay. Habeenkii ugu dambeeyaan ka qaaday isagoo sariirteyda jiifo iyo Badri iyo aniga halkaan jiifno. Marka caddayntaas waxaa caddaynaysa aniga inaan walaal ka dhigtay, soo dhaweeyey, sariirtayda uga kacay, because dhulka ma seexin kari qof ani ii imaaday oo walaal ah. Qabow waayo meeshaan, banaanka ma la seexin karo dadka. Lacagna ma abaay, annaka ma aan haysanin lacag, asagaan tuuna siinaya lacag noogu horreysa.
Walmarketka inaa joodariga la buufinayo uga soo gadaa fiicneed intaa qolka jiifin ha.
Hadda inaan soo gado waa joodari la buufinaa.
La Buufinayo lasoo gataa haddee marti ku imaato qolkaaga hurdada qof ha iska seexinin. Wallaahi Maxamed Daauud hadda anaga war ma ka heeno, Safiyo, laakiin aniga waa raadinaya, lambarkiisa waa hayaa, waa wacaya.
Dhegaysanin, life uu ku jiray.
Xalay ma xalay wax yaraa in ka dhegaysta, waa seexday mogta. Ani safaraan ka imaaday, waa seexday. Ohayaan jira ani, Ohayaan kasoo drive gareynay, waa iska seexday. Idinkoo hadlayseen xoogaa ayaan ka maqlay. Saas la amnigeedaan usoo furna hadda oon u falaqaynaynay. Annaga wixii xanta habeenkii dhacdo dhan aan subaxii falaqaynaa mogtaa, Safiyo. Shaqo kale ma qabana anaga ilaa Ku soco, Rooda.
Saado. Saado, Safiya gobgob jirin waaye, ma fahamtay? Waa naag goba, wallaahi bilaahi. Ninkaasna waa nin xun, wallaahi bilaahi tallahi. Saada, believe me, siguu u hadlaayay gabadh walaasha oo kusoo jawaabtay oo kusoo xigsatay oo Nebraska sariirteeda kaaga kacday, xataa haddii cankuuf kugu tufaheed inaa ka aamustida ahayd.
Asaa nin Dhahaa Safiyo waa iska aamusan, ama anagaaba u tegi lahayn oo dhihi lahayn Safiyo wiilka ku socon jooji aa la dhihi lahaa, moogta.
Ninka nasab ma aha. No, ninka Ninka waa nin qasina, waxa sharcigiisa looga hadleeyay oo ciyaalkiisa u dacweeyan uu qabaa. Anaa hadda kuu sheegaya, gabakan innocent waaye, she's a innocent. Gabadh walaashiisa ah ninkeedu u dabamaray bar cadowtimada. Fiiri Saado, hadda saaxiibo manihi aniga adiga, so you've been friend for long time, soo maha?
Yes.
Bar ka sheekay haddaa cod backup lacalla qofka niyadiisa hadday soo gasho, qofkan waxaa iska difaacaya lacalla markii qalad igu suubay ninka. Markii hore kabakan khiyaanuu ku waday Safiya inuu ninkeeda iyo iyaga isku daro. Waxaa ku tusaysa videogu duubtay, codkuu duubtay.
Rooda, hal mar sug. Ayagoo dagaal ka dhexin dadaa waxay soo qorayaan Safiya wiil. Ani Safiya uma hiilinaayo. Safiya iyo Maxamed Daauud waa ii sameeyeen aniga. Labadooda waa walaalo. Ha, cidaa u hiilinaayo male. Laakiin Maxamed Daauud wuxuu ku qaldan yahay isaga iyo Safiya oo kir iyo kac is dhihin oo gurigeeda oo sariirteeda uga kacday inuu cod beekaaba meel dhigto, wuu ku qaldan yahay. Oo haddana codka cod asaga lagu caynayo hadduu ahaan lahaa ama asaga dhibaato loo geysan lahaa oo duuban lahaa, wax dhan ay ahaan leed. Nin iyo naag isqabo colna maan, heshiisna ma aan ana boqol Ha, meeqa Iscaayaa, ha.
Maalin kastaa iscaynaya. Maalin kastaa la iscaaya. Saada, haddaba la isqabado, hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo gallaa tahay iyo sharmuutaa tahay, wax adigu cusub ma aha, waa la iscaayaa. Horka Soomaaliya naftiina beenaha u shubina. Naagaha hoos jooga maalin kastaa naga caaya, every day baa disrespect inagu suubiya. Safiya adiis naag karti leh waayo, ciyaalkeeda soo ceshatay, runtii bay ka hadlaysaa.
Safiya daruufay ku jirtaa, daruufta ay Safiya ku jirta in looga faa'iidaysto maahan. Safiyo, ha, ninkaan hadday iska celin laheeda xataa xala cod laga duuba. Aniga saa ka dhegaysta, Rooda waa ooyey markay caloosheeda ka hadashay oo ay hadashay. Safiya lugta dhibaata haysata. Safiyo ninkaan lama hadli karto maanta. Dee ninkaan ay isdagaalaan, cunugiyaa laga qaadanaa, ilmihii kalaa ka noqonaya. Waa dee kow wey kow kasoo bilaaba Safiyo maxaa
Saado, mii maqlaysaa?
Cadowtimo.
Saas ahaa.
Cadowtimo waaye dad.
Abaayo, horaa waxaa loo dhaha, mataqaanaa nin Rooda Dhamaysta baby.
Roodaha dhamaysatee, Rooda dhamaysaa.
Baby Safiya, walaashay macaan, waxa kuu sheegaa hore u soco baby. Anu waxaa ku leeyahay ninkan waa nin trasha, Hadduu nin nadiif yahay, ani opinionka ayaa ka hadlay, anaa ku tufaaya Saado way falaqeynaysaa ba. Anaa hadda inii sheegaa, ninkaas ay jirin waaye oo baastara. Ninkaaga iyo adiga ma isku keen dari karo. Goolkaaga qaado, macaanto, hore usii soco, iska celi, kab afka ka geli isaga sinjiyadiisa, qashinka qashinka jirin. Hoo, waa inii aamusay Saada, mayga waa nii soo celiyay.
Muno soo dhawo, Muno soo dhawo, quruxey.
Munoy, soo dhawow Saadoy. Horaa waxaa loo
Dhammaan inta hoos joogta, inta kor saar, waa idin salaamaya. Saada in xal waa dhafray, hadda dhawaa soo kacay, waa idin salaamaya.
Salaamullahi munabiya, soo dhawo.
Soo dhawow.
Kulli waa idin salaamaya.
Saadoy, horta annaga waa falanqeynaynaa wixii jiro, horta Ilaahay baa
Maya, falanqa waa inuu wixii jiraba abaaye, laakiin wallahi
Laakiinse waxaan kuu sheegaa Saadoy, waxaa la yidhi nin calool ka soo jeeda hadduu kuu yimaado, ilaa kii dila aa aragta lama xugmi kara hadalkiisa, ma fahamta? Safiyo, qof dhan oo marwe eh oo reerle oo dhibaataysan oo adduun iyo wax walba ee marta caalamka, qof bini aadan oo indhaha ka saabs oo ka xiran naguma jirto, waa wada ognahne. Waxay ku qaldaneeday nin rag ah ee diyo boqolle ah ayadoo u shaqaynayo inay nin rag ah lacagtiisa iyo gurigeeda inay keento. Koow, way ku qaldan tahay.
Sax waay.
Irsaaqada Ilaahay waasac waaye. 20 jiraa qabay, yaa rasaaq yaa fataaxo u dhahayo, ha u yaraato ha u badnaato, inay ku ekaataa u fiicneeday, waayo ayadoo dhibaatadaas soo martay oo maxay today jabkeeda ee oo ummadda dhan ee wada ogtoo beerka dadka wada xanuunay, inay haddana qof sii aaminto, Safiyo, waa ku qaldantaa. Oo haddana nin rag eh aa aaminto, ha tuugsado ha kuu boodo, waxba kaama gelin. Inaad banaanka ka martay aheede, meel banaan mara maradiis geed ma qabsatee dheen Soomaali. Intaana kuuma imaateen haddii aad ka banaanka ka mari laheeda, because ninkaas hadduu qof fiican oo istreeda oo yahay, dhibaatada asiga ku dhacda inaad ka tusaale qaadato oo ammaan iska siisay aheeda. Adduunkaana ilmo adeer ma jiro, walaalna ma jiro. Hadalkaagana waa dhegaysanay, Axmed Daauudna waa dhegaysan doonaa, wuxuuna waa falanqo horena ha loo socdo. Meegana idinkaa idiin soo celiyey.
Isku filanay Safiya gardaradeeda waa u sheegnay intay ku qaldaneed, intaasay ahayd. Laakiin Maxamed Daauud waxaa laga rabay, Safiya waa walaashiis, cadow ma aan qofku la dagaalamayo, waa gabar walaashiisa. Way qaldami kartaa xataa hadday live soo furataan ku dhahay. Safiya ee istiraado Maxamed Daauud intuusan codka keenin ka hormar. Maxamed Daauud hadduu uu aamusi lahaa, Safiya annaga dhanaa u tegi lahayn, waxaan dhihi lahayn waa gardarantahay Safiya, wiilkaas ka dhammow. Asagana waa la wici lahaa, waxaan dhihi lahaa Maxamed Daauud oo waxaa haysid haay meeshaan ka bax. Okay, codka oo Maxamed Daauud maanta keenay, Safiyo dhib uma geysanayo, because dhib ka badan ay soo martay, dhib maka waxba kama dhibaayo. Laakiin Maxamed Daauud wuxuu ku qaldanaa Safiyo iyo ninkeeda hadday isdagaalaan inuu cod duubto oo backup meel u dhigto, beri hadday Safiyo kusoo weerarto aa isaga difaacda. Ilaa anaga social media ku jirnaa, codadka waxaa loo duubtaa waa backup, waa backup, lacalla beri marka la isdagaalo aa isku difaacdid. Taas inuu sameeyo, hadduu xataa cod duubanayo, Safiya inuu ka duubtay ahayd, inuu ninka ka duubta ma ahayn. Ninka ceeb waaye, because ninka seedigiis waaye. Waxay ahayd inuu Safiya codka ka duubto ha hadduu.